Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay oo kasoo jawaabtay codsi ay u dirtay Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabadan culus ee hadda la qaadayo? Xogihii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasiya, tallaabooyinka la qaaday iyo codsiga Qaramada Midoobay hadday kasoo jawaabtay, warar la xiriira ayaan muuqaalkan xogaha ku aadan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta kugu soo gudbino, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Waxaa si deg dega markani la filayaa in ay usoo baxdo jawaabta Qaramada Midoobay ee tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaadayo. Sida xordhaca xogaha lagu helayana waxa ay muujinayaan in ay markaasi Somaliland heshay codsigii ay hore ugu dirtay Qaramada Midoobay jawaabteeda. Jawaabta Qaramada Midoobay ka timid ayaa la sheegay hadda inay tahay mid wax badan ka bedeli doonta qorshayaashii hore iyo waxa ka socday deegaanada Somaliland, cabsida la qabay iyo culeysaadka soo kordhayay. Waxaana tani hadda ay muujinaysaa in sare loo sii qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee go-aanada waaweyn ee arrimahan quseeya ama la xiriira iyo tallaabooyinka kale, iyada oo weliba hadda la eegayo si deg dega falcelinta go-aanada kama dambaysta ah iyo qorshaha arrimahan la xiriira. Go-aanka hadda ugu dambeeya ee xogaha la helayo ay muujinayaan ayaa ah inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo Qaramada Midoobay ay durbaba qaaday mid ka mid ah tallaabadii ugu cuslayd ee jawaab iyo fariin celin u noqonaysa Somaliland, taasi oo meesha ka saareysa marka la eego sida ay wax u socdeen filashadii hore iyo waxa xigay ee waqtiyadii lasoo dhaafay dhinacyadu ay aada ugu gorgortamayeen. Xogaha hadda aynu helayno ayaana muujinaya in sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aano xasaasiya lagu gaarayo, iyada oo mowqifka ugu weyn ee hadda taagan uu yahay kan ay Qaramada Midoobey ka qaadatay arrimaha Somaliland. Waxaana taasi ay xoojisay loolanka dowladihii aqoonsiga Somaliland ku tartamayay inuu sare usii kaco, iyada oo la qaaday qaar ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Waxaana tani ay muujinaysaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyada weli taagan iyo mowduucyada siyaasiga ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo la eegayo marba marka ka dambeysa xaaladaha kala duwan ee lagu jiro iyo mowqifka siyaasadeed ee laga gaaray arrimihii ugu dambeeyey ee doodaha waaweyn keenay ama abuuray xaaladaha kala duwan ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, taasi oo hadda meesha ka saareysa gebi ahaanba mowqifyadii hore ee dhinacyadan aadka uga howlanaa tallaabooyinkani ay horey u qaadeen, taa oo haddana ka dhigaysa mid kale oo cusub iyo weji cusub arrin u yeeleysa tallaabooyinka hadda socda. Waxaa la ogaaday xogo muujinaya in laba dowladood ay durbaba loolan culus ugu jiraan inay ku biiraan dowladaha aqoonsiga Somaliland siin kara, sidoo kalena ku dhawaaqi kara tallaabooyinka hadda socda inay qeyb ka yihiin, iyadoo ay socdaan mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee caalamka aadka looga hadalhayo. Ayaa haddana waxa ay hadda muujinaysaa in ay tallaabooyinka taagan iyo dhacdooyinka la xiriira arrimahani ay si gaar ah markaasi ugu qeyb noqon doonaan. Waxa ay markaa hadda muujinayaan loolanka tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqisteedu tahay mowduucyadii ugu waaweynaa ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale hadda ay ku dhawaaqayaan dhinacyadani sidii ay usoo afjari lahaayeen isla tallaabooyinka socda iyo mowduuc siyaasadeedka arrimahan la xiriira. Labadan dowladood ayaa la ogaaday in ay hadda kala yihiin dowladaha hogaaminaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan ku saleysan, iyada oo ay si gaar ah ugu dhawaaqi doonaan in ay mar kale aada usii xoojin doonaan dhacdooyinkan kama dambeysta ah iyo weliba qorshahan sida gaarka ah u socda, iyada oo la hadal hayo in tallaabooyinkani ay ka dhigi doonaan kuwo sii xoojin doona dhaqdhaqaaqyadan. Dowladahan ayaa la tilmaamay inay yihiin Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga, iyada oo ay aada u xoojiyeen dhacdooyinkan kala duwan. Waxaana mar kale wadadii Turkiga ay qaadi doonaan dowladahani kadib markii la ogaaday xogahan. Waxaa Ciro xogaha laga helaya hadda ay muujinayaan inuu ka shaqeynayo.
Tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, weliba lagu tilmaamay inay yihiin kuwo ay Somaliland u qaadi doonto dhaqdhaqaaqyo kala duwan.
Waxaa durbawo soo ifbaxaya tallaabooyin waaweyn oo la sheegay inuu ka shaqeynayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kadib markii la ogaaday in tallaabooyinkaasi loo qaadayo si deg dega, ayaa waxaa soo kordhayay oo issoo tarayay warar la xiriira arrimahaasi, waxaana macluumaadka qaarkii hadda la helayo ay muujinayaan inay si weyn usii kordhayaan tallaabooyinka waaweyn ee hadda loo qaadayo qorshaha la xiriira isla dhaqdhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan loo qaadayo. Macluumaadka ayaa sidoo kale muujinaya in Israa'iil markan ay ka shaqeynaysa weli tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo ay ku dooneyso inay ku xoojiso tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba dhacdooyinka arrimahan ku salaysan, waxaana diiradda ay weli ku saarayaan in qorshahooda ay sii xoojiyaan ama ay sii labajibaaraan tallaabooyinka sida gaarka ah u quseeya dhacdooyinka waaweyn oo ay ku howlan yihiin dhinacyadani. Macluumaadka xasaasiga ah ee hadda la helayo ayaana sidoo kale muujinaya in Israa'iil ay weli ka shaqeynayso dowlado kale oo lagu qasbayo aqoonsiga Somaliland kuna dhawaaqayaan, iyada oo istaraatiijiyadda guud ee loo dejiyey qorshaha arrinkan la xiriira uu yahay mid ku saleysan in tallaabooyinkan loo qaado si deg deg ah, sidoo kale la hormariyo qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Waxaana sirdoonka Israa'iil heegan loo geliyey waqtiyadii ugu dambeeyey tallaabooyinkan qaadisteeda, oona la ogaaday weliba inay xoojiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo macluumaadkan soo tarayey maalmihii ugu dambeeyey ee arrimahan sida gaarka ah ay u taagnaayeen. Xogaha aynu helayno sidoo kale waxa ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka sida gaarka ah ugu salaysan dhacdooyinka taagan ee macluumaadkan ku salaysan, iyada oo weliba la muujiyey inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyada ay Israa'iil ku damacsan tahay in ay u qaado tallaabooyin joogto ah oo ay ku xoojinayso arrimaha taagan iyo dhaqdhaqaaqyo ku salaysan weliba si gaara qorshahooda lagu tilmaamay inuu yahay kan ugu horeeya oo ay ku doonayeen waqtiyadii ugu dambeeyey inay ku xoojiyaan tallaabooyinka ay sida gaarka ah u qaadayaan ee dhaqdhaqaaqyadan sida degdega ah ula xiriiray waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa la ogaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump in uu bilaabay qaadista qorshe weyn oo culus kadib markii xogo siran laga helay lana xiriira aqoonsiga Somaliland in uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Arrimahan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa ku saleysan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee sida gaarka ah ula xiriiray tallaabooyinkan la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan ku saleysan sida degdega ah. Macluumaadka la xiriiray tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee wararka sida waaweyn isku soo taraya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay weliba lagu tilmaamay inay yihiin kuwa muujinaya tallaabooyin aada u muuqda oo cadcad oo ay dhinacyadani ay qaadayaan, waa Israel iyo Mareykanka. Netanyahu iyo sidoo kale Trump ayaa la rumaysan yahay in ay dhaqdhaqaaqyadan ku saleeyeen danahooda gaarka ah iyo tallaabooyinka ay u qaadayaan dhacdooyinkan, waxaana aada isku soo taraya wararkii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira kadib maalmo isjiijiid siyaasadeed u taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyo arrimahan la xiriiray oo la ogaaday ugu dambeyn inay gaareen heerkii ugu sarreeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee loo qaadayo isla tallaabooyinkaasi, oo weliba hadda la muujinayo inay yihiin kuwii ugu horreeyey ee dhinacyadan ay ku dhawaaqi karaan ama loo qaadi karo tallaabada kama dambaysta ah ee la xiriirta dhacdooyinka waaweyn ee ku saleysan dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadani ku howlan yihiin tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshaha weyn ee aadka u culus ee Trump iyo Netanyahu ay damacsan yihiin. Somaliland ayaa markan heshay fursadii ugu weyneed, taasi oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyadii socday waqtiyadii lasoo dhaafay ee tallaabooyinka waaweyn ee xasaasiga ah iyo arrimaha ku xindaaban dhacdooyinka sida gaarka ah loola xiriirinayo waqtiyadii lasoo dhaafay in go-aano waaweyn lagu gaarayay, taa oo muujinaysa in si gaara hadday u qaadayaan dhinacyadani tallaabooyinkan iyo kuwo kale ayaa haddana sare usii qaaday mid ka mid a dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, waxaana hadda ay ka dhigan tahay in dowladaha Carabta intooda badan ay isku raacayaan mowqifka siyaasadeed iyo qorshaha la xiriira arrimaha kala duwan ee mowduucyadan waaweyn adkeeyey, iyada oo mar kale loo qaadayo Dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin kale oo xasaasi ah, taasi oo ka dhigan inay sii kordhinayso qorshihii ugu dambeeyey ee mowqif siyaasadeedka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo ay dowlado kale oo hor leh ay ku dhawaaqeen go'aanadani. Ayaa haddana waxa ay muujinaysaa in si gaara loo qaadayo tallaabadii ugu weyneyd Somaliland. Aqoonsigeedii ama ictiraafkeedii waxa uu yahay hadda mid dunida hadalhayn xooggan ka dhaliyey, waxaana ay saldhigyo waaweyn oo muhiima dowladihii qaar ee caalamka ee garab istaagga ay ka heshay ay uga sameyneysaa ama u ballanqaaday in uga fureyso goobaha sida gaarka ah loo cayimay ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadu meelaha ay ku fidi karaan. Mowduucyada siyaasadeed ee arrimahan quseeya ama la xiriiray ayaana waqtiyadii ugu dambeeyey ahaa kuwo aada loo hadalhayay, taasi oo ka dhigtay inay sii kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, kadib markii la qaaday tallaabooyin iyo go'aano waaweyn oo aada xasaasi u ah, diiraddana ay saareen dhinacyadani. Kadib Cabdiraxmaan Ciro qorshayaal xasaasiya oo uu dejiyey iyo go'aano dowladaha qaarkood ee caalamka la sheegay inay ku raaceen, taa oo adkeysay mowqifkii ugu dambeeyey ee go'aanada waaweyn ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaa si dardarle ku socda tallaabooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyada Somaliland iyo sidoo kale go'aanka qorshaha aqoonsiga, taasi oo keentay in sare uu usii kaco dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriiray arrimahan kala duwan. Mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo abuurayay xaaladaha aadka u cakiran dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah loo qaadayo tallaabooyinkan iyo arrimaha kale, waxaana saddex dowladood la ogaaday in Qaramada Midoobey ay ku qanciyeen in la aqoonsado tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland, waxaana ay taasi u muuqataa in ay sii dardargelin doonto qorshaha arrimahan ku saabsan iyo mowduucyada siyaasadeed ee waqtiyadii lasoo dhaafay taagnaa, taasi oo sii xoojinaysa si gaara marka la eego dhacdooyinkan kama dambeysta ah iyo mowqifyada aadka u culus ee dhinacyadanu ay isla gaareen meelihii ugu adkaa, iyadoo oo weliba ay muuqanayso hadda in tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Haddana waxaa sidoo kale si gaara ay usii adkeyneysaa xaaladda siyaasadeed ee dhinacyadan iyo go'aanada ama mowqifyada waaweyn ee soo bixi kara, iyadoo weliba Somaliland ay mar kale haysato fursado kale oo weyn iyo sidoo kale tallaabooyin aada u xasaasi ah. Ayaa haddana waxay muujinaysaa tani in sare loo sii qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa. Mowduuc siyaasadeedka taagan hadda ayaana muujinaya in si gaara loo qaadayo markan tallaabadii ugu cuslayd ee go'aanadan, iyada oo beegsiga socda iyo dhaqdhaqaaqyada kama dambeysta ah ee la ogaaday xogaha la xiriira arrimahani inay sare usii qaadeen in la dardargeliyo weliba tallaabooyinka ugu dambeeya ee mowqifyadan, iyada oo weliba aada loogu sii qasbayo dhinacyo kale oo arrinkan ku lug lahaan kara iyo tallaabooyin xasaasi ah oo markan la qaadayo kadib mowqifyadii ugu dambeeyey. Dowladda Turkiga ayaa la ogaaday inay si cad ugu hanjabtay cadowgii Somaliland, waxaana ay taasi muujinaysaa in Turkigu uu qaadi doono tallaabooyin xasaasi ah oo difaaca Somaliland iyo Hargeysa la xiriira, waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu helayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan in markaasi aada loo sii xoojiyey dhacdooyinka ugu dambeeya ee la xiriira arrimahan kala duwan iyo xogaha xasaasiga ah ee ku saabsan dhowrka tallaabo ee aadka u xoojiyey dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah tallaabadan u xoojiyey. Waxaa wararka aynu helayno ay muujinayaan hadda in la qaadayo tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta dhacdooyin iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed waqtiyadii lasoo dhaafay. Ciro ayaana qeyb weyn ka ah hadda dhinacyada tallaabooyinkan qaadaya, iyada oo lagu dhiiranayo weliba si gaara in loo qaado dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Mowqifyadan qaarkood waxa ay muujinayaan in sare loo sii qaadayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ama tallaabooyinka aadka u culus ee hadda la qaaday iyo qorsheynta sida gaarka arrimahan ula xiriira ayaa waxa ay banaanka keeneen wararka ugu dambeeya iyo xogaha xasaasiga ah ee quseeya dhinacyadan.